Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Seetiin caafimaadkiina? Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaan inaa caafimaad qabtaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin iyo mar kale iyo dalxiis yar oo aad u qurux badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeedaanba waan soo baxnay. Maanta waa maalin sabdi ah. Waxaan soo aadnay, bismillah, sabdiga horaan soo duubaya, sabdigiisa kale ayaa maanta la joogaa. Week ayuu ku jiraa meeshaan, maxaan ku dhahaa, videogan ilaa weegaas beri beri dambe, beri beri dambe si loo dhahaya. Maanta ayaa Ilaahay waqtiga noo saamaxay in aan cod soo saaro. Waa layska mashquulay oo sidii loo socday waa la daalay. Maasha Allah, tabaarakallah. Quraxdaas yar ayaa been noo sheegtay, waxayna dhahdaa fadhinaha socda ya vitamin D soo qaata, soo boodbooda, soo baashaala. Marka saa ujeedaanba aniga iyo ilmahaygii, ilmahan eedada oo ahaay, qaaliyaashayga quruxda badan leh, waan soo baxnay. Ilaahay subxaana watacaala ha noo xafido, intaan haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, insha Allah biidnillaah. Maray meeshaan ayay taagantaa, waxay leedahay kaalaya intaana meesha xerada gudaha loo gelin, meeshaan balaada qurundada ah ama meeshaan oo ujeediin aan sawirano, aan maaragtay ka fiirino meeshaan aadi lahayn. Amiir Yariiso wuxuu leeyahay anigaa kala aqaano, anaa idi wadaayo, amiir idii ah maantaya isoo raaca ayuu leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Asaa ugu horeeya oo hogaaminayo. Hadda ka hor ayaa iskoolkiisa soo waday oo meesha keenay. Basraaxa meeshan waa meel naga fog, dhowr bas ayaa loo raacayaa, saddex bas ayaa loo raacayaa. Waa meelaan toos bas loogu soo raaci karin. Baabuur hadaa wadata laakiin si toos ah ayaad u imaan kartaa amaad usoo aadi kartaa. Adigo waxaa waaye baabuur hadaa wadato muddo hal saac ayaa ku imaanaysa, laakiin basas markaa soo raacayso oo goosgoos ah ama aad saacado aad sugsugayso, waxay kugu qaadanaysaa maaragtay ilaa 2 saac ay kugu qaadanaysaa. Marka anaga saaka waan soo dheelmanay, saddex bas ayaan soo qaadanay, baabuurna ma qaadaan dhahnay. Dabcan aniga baabuur ma lihi, laakiin walaalo ayaa leh. Marka waxaan dhahay hadda baabuurna ma qaaday, jameeca nahay, aan maaragtay raacno baskayna. Qasalaq ayay noo tahay ama maaragtay baashaal ayay noo tahay inaan sii wada soconno, hal bas wada raacno intii laba baabuur aan kala raaci lahayn ama maaragta hal baabuur inta qeyb la geey qeybta kale loo soo noqo lahay. Sidan ayaa noo fiicanaan dhahnay. Maasha Allah, tabaarakallah. Meesha ayaan gudaha usoo galnay, sidaas ayay ka bilaabanaysaa quruxdeeda. Kaalay arag. Aan laftarkayga maa-ido iyo dabaal aqoonin oo weli shahaadooyinkay qaadanin ayaan ilaalinayay. Fideoga inta badan sooma aanan duubin, laakiin intii aan ka gaara ayaan soo duubay. Haashim ayaa iga nafisiyey. Saa ujeedaan gaarigaas la jiidayo, gaarigaas la jiidayo Haashim iga soo qaaday. Qeybo duudkay ku wataan alaabtooda, saa ujeedaan boorsooyinay wataan, waxay wataan dharkoodii dabaasha, waxay wataan maaragtay waxyaabihii ay u baabaahnaayeen. Ani boorsadaas ee la jiiday ayaan soo qaatay. Soomaali waxaa ku taqaaniin, maasha Allah, tabaaraka Allah, laakiin Soomaali dhanna ma dhihi kara dadka qaarkood. Waxaan kusoo ritay sambuuskayga iyo burkayga iyo biidsahayga. Ciyaalka jiibis yaraan usoo gaday, cabitaan yaraan usoo gaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaan ayaan kusoo leexana bahalahaas yariiriska ujeedin, magacooda waaba aqiin, laakiin hadda waaba iga hoos baxayba. Meeshaas marka saas isku wada didayaan, waa hir, way isdaba socdaan, kala hari maayaan, marba dhinacay isku raacayaan. Ummadii oo dhan safay soo galeen. Marka maadaama qeybtii hore oo dadka aan soo duubay, qeybtii kale Himmelreich een tagnay, meeshaan waa meel kaleeto. Qaybtii Himmelreich markaan tagay waxay iga xirteen maaragtay commentiga ayay iga xireen. Waxay dhaheen marka dadka badan oo maaragtay kaamirada qabanaysa lama ongolo. Haddana waxaan rajeynayaa inaan layga xiranin, laakiin videoga hadda cod unbaa saarooya. Gadaal ayaan ka ogaa doonaa in la xirtay commentiga in kale, maadaama dad yaryar ay qabatay. Insha Allah biidni illah waxaan rajeynaya inaan layga xiranin. Meel aad u qurux badan, wallaahi ma isdhehaynin. Waa taasaa Maryan meeshaasi kasoo taraaraxday asxaabtii ama Ide iyo Amiir iyo Axmed waa kana, maasha Allah. Haashim waa kaasaa, subxaan Allah, kaala araga ku dhahay. Meelahaasa inta lasoo maro waa kuwaana ayagoo safa asxaabtii la socoto. Maa-ida waxa duudka laga garaacayo waa soo biyo cabtay. Meeshii ay gadaal gadaal inay u socotay, horhoray usoo dhacday, wejiga ayay biyaha ka bilowday. Meeshaanay kusoo ooynaysaa, waa ujeedin furka taagoosaa maa'idoole kaalayaandaa soo fadhiisa kasto. Geedkii xabadkan ka furay umdaad way soo biyo cabtay.
Tubadii markay kasoo dhacday meeshii dhuunta ahayd, biyihii ayay ka bilowday, wejiga ayaa biyo u galay, godgodkii tulub tire. Marka maasha Allah tabaarakallah, waaba soo oysa iyadoo aan dhima rabay maanta, ani waa lay weer rabay, iyadoo dhahaysa ii imaatay. Cabaar ayaan fadhiisiiyey. Markay xoogaa ay nafistayna, saan idii hore idinku soo sheegay, ma haysato ayada dibloomadii. Marya waa taasaa meeshaasay baashaalaysaa. Aniga waxay leedahay, Ilaaha ii nimceeye, dibloomooyinkeyga waa wataa, meel kasta waa geli karaa hay leedahay. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ilmaha kaloo dhanna way wataan. Waxaan meeshaan dabaal aqoonin ama aan diblooma haysanin waa aniga iyo Maa'ido. Marka waa isma bursanoynaa keliya, meelaha yaroo gaagaaban ayaan ku dadabaalanaynaa ama aan iskaga dhex babaashaalaynaa. Marmarka qaarkood kameraan la kor taaganahay, marmarka qaarkoodna waxa waaye meelahaan u fadhiisanayay. Maasha Allah tabaarakallah, qaata waqtigiina, raaxeysta Ilaaha idi siiyey. Intaan haysana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo yaa rabbi. Marka waa taasaa Maa'ida, saa ujeediinba, iyadoo jaakad weyn wadato meeshaasi ku jirtaa. Xoogaay ka bacdi waana laga soo qabtay. Waxaa laleeyahay meeshaan gabadha ka saara, diblooma haystaa dhehayseen. Meel walba kaamera ku xiran. Meeshii aan soo dhuumano ee soo baxnaba waa nala soo qabta. Waxaa layidhaha, "Soo baxa, soo baxa." Alla, anagana maxaa indha adeeg dhammaynay, indha adeeg waa dhammaynay. Waxaan dhahayaa meel kasto oo galno meesha waana laga daba imaana. Waxaa laleeyahay, "Soo baxa, yaa gabadhaa meesha kasoo bixi, haddii kale gal adiga biyahaas." Qof 18 sano ka weyn ayaa caawinaysa bes, qof yar ma caawinayso. War waxaan dhahay wiilashaan la dhashay oo dhan oo la socday iyo walaasheeda diblooma haysato, geesahay ka wada taagan yihiin, maxaa iga rabtiin? Maya dhehe, maya, gabadhan waa inaad ka saartaa biyahan. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kasoo saarnay, waan kasoo baxnay. Maa-ida yar waa taasa iyadoo dharkeedii soo gashatay. Maryana iyadana subxaan Allah, iyadoo dabaal taqaano ay meel soka iyo dhagax inta ka ku sibxatay waxaa ka imaaday subxaan Allah dhiig tiro badan. Waaba waa dhiig baxda, laba dhiig karaab, subxaan Allah, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Isla markiiba qolada oo helabka ama qolada degdega noo imaadeen, meesha joogaan dhaqaatiiraba xataa u joogta, maasha Allah. Laakiin meel hadda dhaqaatiir weyn saas u baahan ma ahayn. Waxay noo soo qaadeen isla markii golofisa gacmaha lasoo gashta, waa loo imaada, waa la buubuufiyey, waa la dhadhayey, waa la shasharuuteeyey. Isla markiiba baanjadiyaa lagu xiray. Waxaa la dhahaa markaa ha iska fadhiisato ilaa 30 daqiiqa dhiigga uu ka joogsado. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaala arag. Marka waa iska soo baashaalnay, saasaa ujeedaan, waa la iska soo qabowsaday, waa lasoo lalibistay. Haddana qeyb kaleeta ayaa imaanay. Qeybaha ciyaaraha way badan yihiin. Marka qeybtii biyaha ahayd waan kasoo baxnay, qeybo kaleetaan imaanay oo ciyaaro ah. Marka maasha Allah tabaarakallah, intaa laga soo gelayaa qof walbo meeshay rabtay ku ciyaaraysa, ama maaragtay meeshan taafulkan ku ciyaar ama miiskan ku ciyaar, ama kii kale magaciisa wuxuu ahaa geedkii baaloonka la tuuraayo, ar magacoo lahay, magacii waa iga hoos baxay, aryaa muslina. Marka maasha Allah tabaarakallah, meeshaanay haddana ciyaalka imaadeen, way ku baashaaleen, waqti qurux badan ayay soo qaateen. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, intaa haysan Ilaahay ha siiyo insha Allah biidnillaah. Axbaabi fillaah, saa ujeedaanba fideogaas quruxda badan ayaa idiin soo duubay aan idiin wadaa. Nin walba meeluu wareegayay, nin walba meeluu ciyaarayay. Aniga telefoonka ayaan ku fac noqday. Maasha Allah, saa ujeedaanba waa kaasaa quruxdaas. Fideogii cafwan waxaa waaye albaabka lasoo garaacay, teleefonkan lasoo dhuuntay meeshaan raba inaan fideoga cod saaro, marka waaba laysoo galayba. Marka maasha Allah tabaarakallah, ciyaalkii ciyaartooday galeen, anigana meelahaanaan soo duuduubayay. Insha Allah waa la daalan yahay. Marka ciyaarta intaan ku jirno waqtigii anugu dhammaaday, waxay noqotay 2 saac iyo dhaadhac habeennimo, waa 3 saac habeennimay kusii dhowdaa weli, laakiin qoraxda waa soo taagantaa. Maasha Allah, maalin aad u kulul oo u qurux badan ay ahayd. Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeya baa dadkii ka faa'iideystay. Kuwa ka faa'iideysan waxaan leeyahay maalmaha qoraxda jirto kaleeto ama sidaan oo kaleeto ay tahay, insha Allah kasoo baxa guriga, soo raaxeysta, waqtigiina soo qaata insha Allah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, banaanka usoo baxnay maadaama ay sabdina ay tahay, waqti dambana ay tahay. Qaybta baskii koowaad ayaa go'ay. Waxaaba la yiriba 1 saac habeenimo ayuuba ku ekaayba baska, 1 saac habeenimo ku ekaay. Marka waa naloo imaaday, waa nala soo qaaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, isla socod wanaagsan insha Allah.